Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka Form 1 ee dugsiga sare. Waxaana maanta, ardayga, bilaabi doonaa chapter 7, Pythagoras theorem and trigonometry. Marka labadaa ayaanu baran doonaa. Cashirkeena koobaad maanta wuxuu ku saabsan yahay Pythagoras theorem. Marka gebagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xasuusto qaacidadii lagu heli jiray ama qaacidadii Pythagoras theoremka, sidoo kale inuu adeegsan karo qaacidadaas si uu usoo helo dhirirka maqan ee uu leeyahay right angled triangle ama saddex xagal right angled ah oo 90 degree ah. Marka Pythagoras theorem waxaa ku dabaqi karnaa triangles kuwaasoo ah right angled, xagal quman leh oo 90 degree ah, si aan u go'aamino the unknown length of sides ama usoo heli karno dhirirka dhinaca aanan haynin dhirirkiisa inta uu leeyahay. The side opposite to the right angle, dhinaca kasoo horjeeda right angle, xagasha quman, ayaa waxaa lagu magacaabaa hypotenuse. Marka hypotenuse maxaa dhahaynaa? Waxa uu noqonayaa waa dhinaca kasoo horjeeda xagasha 90-ka degree ama xagasha quman. Waa kan 90 degree dhinaca kasoo horjeeda. Markaa muxuu noqonayaa? Waa dhinacan kaasa waxaa dhahaynaa waxaa waa hypotenuse. Marka waxaa filaa inaad fahamteen hadda hypotenuse muxuu yahay. Marka arday, intuu imaana activitygan, in the figure on the right, sawirkan kuugu qoran dhanka midig ka fiiri. Kow, soo hel wadarta areada squareska ah. Laba, waxaa soo heshaa area of square C. Saddex, maxaa arki kartaa meeshaan aan u imaana, ardayey? Marka hore trianglekan iyo squareskan fiiriya. Dhinacan B meeqaa unit igu kooban yahay? Waa saddex unit, soo maha? Waana square. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Saddex saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa sagaal. Aadhahna 9 centimeter square ama 9 unit square. Waa intaa imaana, waa kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex, afar. Afar afar ku dhuf waa 16. Kan waxaa dhihi karnaa isna waxaa waaye a 16 centimeter square ama 16 unit square. C imow. Marka C maxaa dhici doona? Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan shan ku dhuf meeqaa? Waa 25. Marka waxaan dhahaynaa kanna wuxuu leegyahay 25 centimeter square ama 25 unit square. Marka intaas ay noo soo baxeen, hadda waxaa dhahaynaa areada A waxay la eg tahay 16 centimeter square ama 16 unit square. Area B waxay la eg tahay 9 centimeter square. C na waxay la eg tahay 25 centimeter square. Intaa adoo haysta markaa, arday, maxaa kuu muuqanaya? Waxaa noo muuqda in A iyo B wadartooda oo ah A plus B, labadaa dhinac wadartooda oo ah 16 centimeter square loo geeyey 9 centimeter square, inay la eg tahay 25 centimeter square. Marka A iyo B isu geyno wadartooda, waxay noqonaysaa areada wadarteeda waxay noqonaysaa, waxay la egyihiin point C. Marka markaa aragtaan area A oo ah A square plus B square ayaa waxay la eg tahay area C oo ah C square. Meeshaa markaa, ardayay, maxaa ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa in labadan dhinac markii areadooda aa soo saarnay wadartooda ay la eg tahay point C, soo maaha? Intaasoo soo ogaanay. Area of square C na waxaa soo ogaanay inay la eg tahay 25 unit square ama centimeter square. Markaa ardayay, maadaama aan saddexdii su-aalana la weydiiyey activity-ga aan soo saarnay, intaasna aan fahanay, waxaan dhahaynaa markaa si guud ahaaneed, a special relationship given by the Pythagoras theorem stated as follows. Relationship ama xiriir ka dhexeeya oo Pythagoras theorem uu tilmaamaya ayaa hoos noogu qoran. For any right angle triangle, saddex xagal kasta oo xagal kuman leh, the sum of the squares, isugeynta squarada, of its perpendicular sides, ee dhinacyadiisa oo squarean, is equal to, waxa uu la egyahay, the square, labo jibaarka, hypotenuse-kooda.
Maxaa uu yahay micnaheeda qaacidada meesha ku qoran oo xasuusataan oo ah Pythagoras theorem formulaheedii oo a square plus b square is equal to c square. C maxay matalaysaa marka? Waxa ay matalaysaa dhirirka hypotenuse-ka. A iyo b maxay matalayaan? Waxay matalayaan waxaa waaye the lengths of the two perpendicular sides. Waa labada dhinac ee perpendicular side-ka ah ee sameynaya 90 degree angle-ka. Labada dhinac dhirirkooda ayay matalayaan A iyo B. Marka finding lengths of the unknown side of a right angle triangle, waxaanu soo helaynaa markaan dhirirka dhinaca maqan ee saddex xagal xagal quman leh. Example one, tusaalaha koowaad arday, waxaana la dhahay soo hel dhirirka hypotenuse haddii right angle triangle-ka soo socda lagu siiyey. Fiir meeshaan waxaa lagu siiyey 7 centimeter iyo 24 centimeter. C-na maxay ku tahay? Way kaa maqan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho c. Maxaa sameyneynaa marka? Aan xasuusano qaacidadii c square is equal to a square plus b square. Marka si aan usoo helno, aan marka hore ku raadino 7 square, 7 centimeter square plus 24 centimeter square. 7 square garee waxay kuu noqonaysaa 49. 24 square garee maxay kuu noqonaysaa? Marka ardayay, 24 markaa square gareen waxay noo noqonaysaa 576. 49 iyo 576 isu gee waa 625. Marka arday, waxaan dhahaynaa c square waxay la eg tahay 625. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo helno anaga c keliya. Squareka waa inaan meesha ka bixino, soo maha? See uga bixinaynaa? Square root ka saareynaa, kanna square root ka saareynaa. C maxaa noo soo baxay marka? 625 square root ka saar, waxay noo noqonaysaa 25. Maxaa yeelay 625 waxay ka imaaday 25 lagu dhufto 25. Marka waxaa dhahaynaa c waxay la eg tahay 25. Dhinaci maqnaa marka muxuu la egyahay? Wuxuu la egyahay 25. Saasaa kusoo helna ardayay. Example-kana ugu xigay ee two, waxaana la siiyey laba tusaale. Waxaana la dhahay find the unknown length marked as a letter in each of the following right angle triangle. Waxaa soo heshaa dhirirka dhinaca ku calaamadeysan xarafka. Tusaale ahaan A iyo Y soo hel uu leeyahay right angle triangle-ka hoos noogu qoran. Marka A aa ka bilaabeynaa. A square plus b square waxay la eg tahay c square. Hadda c waa haysanaa, sidoo kale b na waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan soo helno a, soo maaha? Waxaan sameyneynaa marka toos aa ugu bedelano. Waxaa dhahaynaa markaa ardayay, aan tagno slide-kan. Waxaa haysanaa markaa 10 centimeter oo c square hadda aa u bedeli doono oo c ah iyo b, soo maaha, oo 8 centimeter ah. Marka b waxay la eg tahay 8 centimeter, c na waxay la eg tahay 10 centimeter. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno a. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno a qiimaheeda. Marka ardayay, qaacidadeeni ayaan qaadanaynaa ahayd a square plus b square is equal to c square. Qaybta koowaad ee tusaalaheena ayaan xalinaynaa. Marka waxaan dhahaynaa a square plus b square waxay la eg tahay c square. A square way naga maqan tahay. B square waxaa dhahaynaa waa 8 oo la square gareeyey ama 8 centimeter oo la square gareeyey waxay la eg tahay c square. C square maxay la noqonaysaa? Waa 10 centimeter oo iyadana la square gareeyey. Marka waxaa dhahaynaa a square wuxuu la egyahay plus 8 square garee maxay kuu noqonaysaa? Waa 64. 10 square garee maxay kuu noqonaysaa? Waa 100. Marka a si aa usoo helno, meel walba maxaa ka jaraynaa? Waxaa ka jaraynaa 64. A square maxay noo noqonaysaa marka? 100 waxaa ka jartaa 60, waxay kuu noqonaysaa 40. Afar ka jar waxay noqonaysaa 36. Si a aa u hesho marka, squareka waa inuu meesha ka baxaa, soo maa? See uga bixin karnaa? Waa inaan square root ka saarnaa meel walba. Markaa square root ka saar, 36na square root ka saar. Meesha waxaa noogu soo hari doona a waxay la egtahay square root markaa 36 ka saarna waa lix. Marka a waxay la egtahay dhahaynaa lix. Dhinaca maqan muxuu la egyahay markaa? Wuxuu la egyahay lix. Marka arday, qaybta labaad ee b, meesha waa inoo ah b iskaga bedelano, maadaama qaacidada adeegsan doona ay tahay a square plus b square is equal to c square. Marka ardayay, a waa haysanaa, waa 7 centimeter. C na waa haysanaa, waxaa waaye 11 centimeter. Waxa naga maqan waa b. Marka maxaan sameyneynaa? Qaacidadeeni ayaan qaadanaynaa. C square waxay la eg tahay a square plus b square.
C square maxay noo tahay markaa? 11 centimeter oo la square gareeyey waxay la eg tahay 7 la square gareeyey oo loo geeyey b square. Meesha y ayay noo tahay, laakiin dhib malaha, b dayna ayaan ku wadanaynaa, hadhow waa y u bedeli doonaa. 11 square garee maxay noo noqonaysaa? 11, 11 ku dhufo, 121, soo maha? 7 square garee maxay kuu noqonaysaa? Waa 49 loo geeyey b square. B square si aa u helo, meel walba maxaa ka jaraa marka? 49. Intana maxaa ka jaraynaa? 49. B square maxay la mid tahay marka? 121 laga jira 49 oo ah 72. Marka ardayay, meel walba maxaa ka saaraynaa markaa? Square root aa ka saaraynaa. Waxaa dhahaynaa b la square gareey square root ka saar, 72na square root ka saar. B maxay la mid noqonaysaa marka? Markaa 72 ka saarno, 8.49 ayaan iska dhigi karnaa. Marka waxaa dhahaynaa waa 8.485. Intaasaa noo soo baxayso b. Waxaa dhihi karnaa marka meesha xarafka b ah y ayaa noo qornaa. Y waxay la egtahay marka 8.485. Waxaa filaa marka inaa fahamteen, hadda kadibna aad soo saari kartaan pointiska kaa maqan. Marka ardayay, examplekeenii labaadna meeshaas noogu dhamaaday. Markaa exerciseka oo la socda cashirkan oo ku yaala pageka 190aad ilaa 191aad wuxuu ka kooban yahay saddex su-aal. Qaybaha hore dhinacyada maqan soo hel ee xarafyada ah, qaybaha kalena waxaa lagu siiyey ayagoo qoraal ah, markaa dhinacyadii dhinaca maqan soo hel. Qaybta u dambeysana waxaa lagu dhahay sawiraa meesha kuugu qoran, sawirkaas soo saar. Waa bogga 190aad ilaa 191aad. Marka waxaa filayaa idinkoo xasuusanaya formuladan inaad xalin kartaan kana soo jawaabi doontaan, insha Allah. Marka ardayay, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii koowaad ee chapterka toddobaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.